Shirkii looga hadlayey arrimaha duulista dayuuradaha rayidka ayaa weli si habsame leh uga socda magaalada Montreal ee dalka Canada. Shirkan oo ah kii 38aad ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda Jimciyadda Qurumaha u qaabilsan duulista, marka magaceeda lasoo gaabiyana loo yaqaano ICAO. Waxaa maanta shir gaara yeeshay wasiirada gaadiidka cirka ee ka socday qaaradda Afrika, kana hadlay hirgelinta go'aamadii ka soo baxay shirkii sannadkii 2012 bishii Julaay lagu qabtay magaalada Abuja ee dalka Nigeria. Shirkan waxaa Soomaaliya uga qaybgelayay wasiirka warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka, Mudane Cabdulaahi Cilmooge Xirsi.
Muxuudiin, waad mahadsan tahay. Maanta waxay ahayd muhim bay ahayd, maalin muhim ay ahayd. Waxaa isugu yimid wasiiradii Afrikaanka ayaa isugu yimid gaadiidka cirka, dhulka cirka. Waxa ugu muhiimsanna wuxuu ahaa laba shay. Mid wuxuu ahaa uu daba socday, follow up uu ahaa shirkii sanadkii hore July lagu qabtay Abuja, Nigeria, oo runtii dhaxalgal ahaa oo qodobo badan dowladaha Afrikaanku ku heshiiyeen wasiiradooda gaadiidku in la dhaqangeliyo. Wixii ka dhaqangalay, wixii u dhiman, dowladihii sida fiican u dhaqangeliyey, dowladaha dhexdhexaadka ah iyo kuwa muxuu ahaay liito oo loo baahan inay hore usoo kacaan. Qeybtiisa labaadna wuxuu ahaa standardka ama qaabka ay miisaanka ay ka dooneyso mar walba ICAO ee dunida oo dhan ayuu ahaa, ama saameynta uu ku leeyahay gaadiidka cirku dhaqaalaha adduunka, nabadgelyadana ugu muhiimsanayd wixii safetyga adduunka standardkiisa. Waad og tahay Chicago Convention baan member ka nahay oo meeshii lagu curiyey ahayd ICAO 44-tii yaynu ka nahay xubin ka nahay. Marka xubinnimadeenii muddo badan baan ka maqnayn. Waxaana ka nasiib noo ahaatay in aanu ka qeyb gallo shirkan, adigoo annagoo aqoonsiganagii soo ceshanay oo dowladda mar dambe aynan ahayn kumeel gaadh, dowlad muxuu ahay constitutional ah oo muxuu ahay xeerkeedii buuxsan yahay, madaxweynaheeda la doortay, golaheedii shacabka la doortay, wasiiradeedii dhisan yihiin, dhowr 20 sano kadib in aan gaadiidkii hore u marino cirka. Waad og tahay bishii shanaad ee May ahayd, 20 sano kadib waxaan la soo noqonay wixii loo yaqaanay CACAS, oo ay tahay hadda in 3 bilood kadib laynagu soo wareejiyo sanadka cusub, taas oo dad iyo dhaqaale iyo qalabba aynu inagu mas-uul ka noqonayno. Marka waxay la xiriirtay in annagu, waad ogtahay, meel dheer baan joognaa. Dadka hadda yani runtii xaqiiqatan ka hadli kara ma nihin muxuu ahayey dhaqangelis iyo shuruudaha la iska rabo, laakiin waxay noo ahayd mar waxbarashay noo ahayd, laba waxay noo ahayd waxyaalaha lagu heshiiyey ee dunida iyo qaaradda Afrika ay ku heshiiyeen inaan qeyb ka noqono oon tiigsano oo ay noo noqdaan yoolkii aan tiigsano. Saddex, inaan tusno inaan u baahannahay inayna caawiyaan guud ahaan, ama African level ha noqoto ama ha noqoto ICAO headquarterkeeda ha noqoto oo meesha hadda aan joognaa oo marxaladanadii ayaanu u sheegnay aanu marayno. Saddex, waxaa meesha loo baahan yahay tababaro. Dal waxaan nahay runtii wixiisu ay raaceen dagaalkii sokeeye, burburkiisu raacay, ama dad ha noqdo ama qalab ha noqdo, oo xataa garoonkeedii ay gaartay in loo wareejiyey Kenya, waayo dunida markaad hawadaada maamuli weydo waa lagu talinaya, waa lagu maamulayaa.
Dalkan Canada hadda aad ku sugan tahay, gaar ahaan magaalada Montreal ee shirkan uu ka dhacayo, waxaa iyaguna runtii dhibaato ka soo gaartay falkii argagixiso ee ka dhacay welina ka socda magaalada Nairobi, gaar ahaan xaruntii ganacsiga. Dhammaan adduunyada aad baa looga cambaariyey. Adigu markii aad garoonka ka soo degtay Montreal, runtii arrintaasi waad ka hadashay. Marka ma is leedahay dhibaatadan ururadan argagixisada, gaar ahaan ururkan Al-Shabaab, ay sameynayaan inay tahay tan midii ay kusoo gabagaboobi lahaayeen?
Aad baan u qiyaasahayaa xarafkaagaas dambe, waayo waxaad moodaa hadda in uu dhibkoodu uu Soomaali ku ekaa, kuma ekeena u badnaa. Waad ogtay hadda ka hor, 2 sano ka hor, koobkii laga daawanayay South Africa, Uganda, Kampala, 70 ruux ayay ku qarxiyeen oo daawanaysa kubad daawanaysa. Maanta waxay marayaan 70 way ku dhowdahay, 69 baan arkahayay. Soomaali dhiiggeedii bay qabaan oo maalin walba 30, 20, iyadu maba tirsanaba. Waxaad moodaa.
In ay hadda noqdeen ceesaantii madax shabeel leeftay iyo inay noqdeen, waayo caalamka in lagu arko wax badan bay qaadanaysaa. Reportkan annagiibu nagu ekaawo. Dhibaatada nimankani waa dhibaato dunida ah, waa international terrorism, waa waxa weeye argagixiso caalami ah wey, laakiin looma jeedo maanta. Laakiin waxa weeye tii ay kusoo afjarmi lahaayeen ayay galeen. Waxa weye caasimadaas waa dukaan laga adeegto waxa ay galeen. Ma aha yani xukuumad xafiiskeeda hataa maaha, ciidan ma aha. Taas waxay ku tusaysaa inayna kala jeclayn. Muslim baa ku dhintay, ogta Soomaaliya ku dhimatay, Hindi baa ku dhintay, cadaan baa ku dhintay, Kenyatta ku dhintay. Mana kala jecla qaarad, mana kala jecla diin, ciday nabadgelyadeena male. Waxaan qabaa marka inay noqon doonto tay kusoo afjarmi lahaayeen.
Muxidiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Montreal, Canada.